Maamadii intay xanaaqday dhirbaaxa kulu gelisay Caaliya, waxayna dhahday, sidee ayaad ugu dhiiratay inaad tidhaahdo waan ku dhirbaaxayaa, gabadhan guriga ayay marti ku tahay saw maahan. Maamadii markay dhirbaaxday Caaliya, waxay ku lahayd, sidee ayaad ugu dhiirataa inaad dhirbaaxdo inanta aniga martida ii ah, aad ayaad u edeb daran tahay. Waxyaabahaas oo kalena inaad ku hadasho waa laga wanaagsan yahay. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibada sharafta badan. Waa mar kaliya muuqaalka sheekadeenna qaybta toddobaad. Inta aynaan sheekadeenna bilaabin, muuqaalka like saar. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkana ku soo dhawow hoyga sheekooyinka ee Goor Sheeko. Qaybihii hore sheekadana waxaad ka daawan kartaa kanaalka. Haddii aadan soo daawan qaybihii hore, wax badan ayaa ku dhaafay saaxiib. Caaliya waxay dhahday, hooyo maxaad ii dhirbaaxaysaa? Naagtan darteed miyaad ii dhirbaaxday? Islaantii waxay dhahday, nayay dhegayso, anigu waxaan ahay sodohdaada, kana waa gurigayga. Haddii aad rabto inaad khadka ka gudubto, waa inaad dhaaftaa marka hore. Halkan sababtaa u timaaday Maryama ma kuu sheegaa? Maryama waa i caawisay, waxayna igu caawisay inaan shandadayda dib u helo markii layga xaday. Adigu mar walba meel kastoo joogtay dhibaato ayaad ka samaysan tahay. Haddii ay Maryama jeceshahay James, waan taageeri karaa arrintaa, maxaa yeelay adigu uma qanantid James. Maryama waxay dhahday, sorry waan ka xumahay maama, maxaa yeelay waxaan qoyskaaga dhaawac gaadhsiiyey, waan isu kiindiray intaas iga badan, halkanna waa inaan isaga tagaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Islaantii waxay dhahday, gabadhaydii Maryama sidaa ha u hadlin, qaladkaaga maahan waxa dhacaya, waxba ma aadan samayn, naftaada ha eedaynin. Caaliya goobta ayay ka carartay iyadoo ku qaylinaysa, waan ku necbahay, islaan yahay aad ayaan ku necbahay. Wakhtiga Stella waxay ugu timaaday James dhakhtarka, Jamesna waa uu iska hurday. Stella waxaa ku soo dhacay moobilkeeda. Soo hadal, waan ku maqlayaa. Shaqo wanaagsan ayaad qabateen, maxaa yeelay waxaad samayseen wax aan caadi ahayn. Hawshiinana aad ayaan ugu faraxsanahay, wax walbana waad awoodaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay afduubka sida aad ugu guulaysateen, waadna ku mahadsantihiin shaqo wacan. Stella waxay lahayd, yaa sheegi kara hadda waxa uu dareemayo? Miskiin, si dhib yar ayuu igu aaminay, laakiin waan ku saxanaa inaan wax walba sameeyo, maxaa yeelay kalsoonidiisa aad ayay muhiim iigu tahay. Maanta laga bilaabaa waxa uu ii aqoonsaday inaan ahay qofka ugu dhow, maadaama aan naftiisa badbaadiyey. Haddii aan si dhib yar ugu soo dhowaan lahaa, waa iga shaki lahaa, waxa uu noqon lahaa qof ku tuhunsan inaan isaga lacagtiisa dan ka leeyahay, laakiin hadda waa uu i aaminay, waana sidaan rabay. Caaliya waxay lahayd, nolosha aad ayaan u dhibsaday, maxaa yeelay James qaab aad u daran ayuu igula dhaqmayaa. Maxaa khalad uun sameeyey? Mar walba James waxa uu daneeyaa dumarka dibadda ah, aniga oo xaaskiisana wax dareena ima siinayo, xitaa wax yar oo tixgelinaya ima siinayo, ima ixtiraamo, mar walbana waa igu qayliyaa. Taas waxaaba iga sii daran hooyadii. Caaliya, isdeji, sidaana u hadlin, naftaada waad dhibaysaa. Naagtaa Maryama aniga ayaa shaqo ka qabanaya, iyada aniga igu daa, wax walbana aniga ayaa dhammaystiri doona. Adiguna intaas aniga waa inaad iga warsugtaa. Ma awoodo inaan isdejiyo, aad ayaan u murugaysanahay, maxaa yeelay Maryamo guriga ayaan ugu tegey, hooyadii ayay la joogtay, Stellana James ayaa xafiiska la joogtaa. Maxaan samayn karaa? Maxaan ka beddeli karaa noloshan? Wakhtigaas Maryamo waa la soo weeraray, koox ayaa soo weerartay, laakiinse nasiib wanaag Maryama waa ay ka badbaaday sharqoolka, maxaa yeelay Maryama waxay wadatay waardiye u khaas ah, kaas oo ay samaystay markay ogaatay inay Caaliya soo weerari doonto, kooxna ay u soo karaysan doonto. Maryama waxay weydiisay nimankii tuugada ahaa ee budhcadka ahaa cidda soo dirtay. Waxay ku dhahday, yaa idin soo diray? Yaa ka dambeeyey arrintan? Haddii aad ii sheegtaan arrintaas, waad ka badbaadin doontaan, haddii kalena xabsiga ayaan idin taxaabi doonaa, xabsidaan ayaan idigu xukumi doonaa. Haddaba ii sheega qofka idinka dambeeyey, qofka idigu soo amray inay soo weerartaan. Tuugadii waxay dhaheen, annaga waxaana soo amartay Caaliya, waxayna nagu amartay inaan ku soo afduubanno, meel khaasa ayay nagu sii sugaysaa, iyada ayaa lacag fara badanna siisay. Annaga waxba ma aanan samaynin, qalad ma aanan gelin, danta ayaa noo geysay, si kaya cafi marwa haddii ay macquul tahay, xabsigana ha noo dirin. Maryama wakhtigaas muuqaal ayay ka duubatay nimankii tuugada ahaa.
Waxayna dhahday, kuwan iska sii daa, aniga ayaa garanaya naagtaasaan shaqo uga qabanaye, iyada ayay noo taallaa, wax walbana waan kala xisaabtami doonaa. Wakhtigaas Maryama waxay u tagtay James, waxayna ku dhahday, maxay tahay waxa ay samaynaysaa Caaliya? Arrintan adiga wax ma kala socotaa? Haddii aadan i aaminayna, waxaan ka duubay muuqaal kooxda ay ii soo dirtay, waana kula wadaagi karaa. Arrintani ma aha mid loo dulqaadan karo. Caaliya, maxaad samaynaysaa? Qalad weyn ayaad gelaysaa. Waxyaabahan sidee ugu fikiraysaa? Mar walba adigu dhibaato ayaad ka samaysan tahay. Wax walba ay kugu samaysay aniga ayaa kaa raali gelinaya Maryama. Caaliyana maskaxda ayaa lagaga jiraa. Maya, maya James, arrintani ma ahan mid la aqbali karo. Maxaa yeelay naagtan khatarteeda ayay wadataa. Aniga ayay bannaanka igu soo weerartay. Berritonna maxay samayn kartaa? Naagta waa inaad soo bandhigtaa wejigeeda runta ah. Wax walba ay tahayna waa in la ogaadaa. Wakhtigaas James waxuu wacay Caaliya. James, waan ku maqlayaa, soo hadal. Maxay tahay maanta sababta ay ii soo wacday? Awalba imaa soo raadsan jirine. Waan ogahay inaad soo kiraystay koox tuuga ah si ay u weeraraan Maryama. Nasiib wanaag Maryama waa ay fiican tahay, waardiye ayayna leedahay. Waxaan kaaga digayaa waxyaabaha aad samaynayso, haddii kale guriga dibadda ayaan kaaga tuuri doonaa. Si fiican ma ii maqlaysaa? James, waad khaldan tahay. Waxaan rabaa inaan sharaxo waxa dhacay. Aniguna arrintaas ma aanan samaynin. Waxa aan kaa dhegaysanaya ma lahan. Waxaad sharaxaysaana ma jiraan. Wax walba adiga ayaa ka dambeeya. Haddii ay Maryam wax ku dhacaan, adiga ayaa lagala xisaabtamaya. Kooxaha burcadkaana waa inaad ka fogeysaa waddadayda. Halo, halo, James. Hooyo, aabbo, maxaad dunida iigu cidlayseen? Aad ayaan idigu xiisay. Dunida cidla ayaan ku noqday idinka markaan idin waayey. Qof i jecel xitaa ma jiro. Qof kastaa waxa uu ii arkaa inaan waalanahay. Noloshaydu hadda riyo ayay ku jirtaa. Waxaan sameeyana ma jirto. Waxaan noqday qof daciif ah. Waxaan noqday qof mustaqbalka mar walba ka cabsada. Maxaan sameeyaa? Nolosha ayaa sidaas ka ah. Caaliya, intaa inoogu daa. Intaa Caaliya, waxba ha ooyin. Wax walba waa ay dhammaanayaan. Waa inaan helnaa qaab aan ku xalino arrimahan. Maxay kula tahay? Qaabkee ayaan u xallin karnaa? Wax walba waa ay dhammaadeen. Kama aynaan soo gaadhin. Bal aan ku weydiiyey, adiga waxaa tahay qof daacad ah. Weligaa ma dhacday qof ku jecel inaad bannaan uga tagtay? Maya, taasi ma dhici karto. Qof kaleba ha raadin, adiga ayaan ku jeclaa weligaa. Dusha ayaan kaa ilaashan jiray. Jacayl aad ayaana kuu qabaa. Axmed, maxaad ku hadlaysaa? Aniga oo marwo oo lay qabo, miyaa hadalka igu leedahay? Haa, waan ku jeclaa weligay. Maxaa yeelay anigu keliya hata waxaan ahay dirawal. Si aanan ku dareensiin dirawalnimadayda ayaan isaga kaa dhigi jiray qof sare. Sidaas awgeed, waan kuu sheegin kari waayay jacaylkayga. Sheekada qaybta toddobaad halkan ayay ku joogtaa. La soco qayb sideedaad oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan u sii share gara asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan. Tan iyo intaan iskaga imanno qaybta tan xigta, sidaas iyo nabadgelyo. Ma iska fiirisay kamaradaha? Waxaan qola ka maqlay buuq iyo sawaxan badan. Si aan u hubiyo, waxaan arkay adigoo dharbaaxaya Stella. Caaliya waxay dhahday, ma ahan qof wanaagsan. Ma jirto sabab ay xoghaya kuugu noqoto. Waa in shaqada laga eriyaa naagtan.